بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 214aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم، إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا، إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waa darsigeenii 214aad ee kamida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 113aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Maa kaana linnabiyi, nebigii uma haboona, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, gaalada, walow kaanuu, haba ahaadeen gaaladii, ulii qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiiba, min bacdi maa, muddo kadibna ay u dembi dhaaf dalbaan, tabayana, uu caddaaday, lahum, muslimiintii, waa nebiga iyo mu'miniintii, annahum, mushrikiintu, asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiima asxaabtoodii inay ahaadeen. Suuratu Tawba ayaan kusoo guda jirnay. Allah subxaanahu wa tacaala in badan astaamaha iyo calaamadaha munaafiqiinta lagu garta suuradda in badan waa looga soo hadlay. Astaamihii mu'miniinta ayaa gabagabadii haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga hadlay: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun. Bacda dalika waxaa Allah subxaana wa tacaala aayaddan uga hadlay qadiyad qusaysa ka beri naqashada gaalada. Awali suura ilaa halkaani waxa ay ka hadlaysaa albaraa'a min alkufaari waalmunaafiqiin, baraa'atun min Allahi wa rasuulihi, waata ay ku bilaabatay suuradduba, kufaarta iyo munaafiqiinta dhammaantood in laga beri naqdo. Ilaa marka aayaddan Ilaahay uu ugu cadeeyo, ugu bayaaniyey mu'miniintii gaalada kuwooda dhintay ee ehelka iyo qaraabada la ahna in ayagana laga beri naqdo, sida markii ay Looga bari noqdo. Muqaatacada iyo goynta loo samaynayana ay tahay inaan loo ducay karin oo dembi dhaaf dalab loo samayn karin. Ha u baryina Allah inuu u dembi dhaafo ama uu u naxariisto mushrikiinta markii ay dhintaan. Xaalad minal axwaal ka mid a dembi dhaaf dalab looma weydiin karo inta kufriga uu ku jiro, laakiin adduunyada inta uu nool yahay waxaa loogu ducayn karaa in Ilaahay hanuuniyo, caafimaadka adduunyo iyo hanuunin waxa waa loogu ducayn karaa wixii adduunye quseeya. Amaa dembi dhaaf in loogu duceeyo bacda mowtihi iyo wa fii xayaatihiba xataa lama ogola, gaar ahaan bacda mowtihi ayay aayadda si fiican usii diidaysaa, uga hadlaysaa. Aayaddan waxa ay ahlu cilmiga u sheegeen sababu nusuul inay leedahay, sabab ay kusoo degtay, oo waxaa la yidhaha marka waa aayaddii Abu Taalib ayay kusoo degtay. Oo Abu Taalib markii geeridii ay u timid, waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, soona koriyey, markii Ilaahay islaamka ka dhigana difaacayo, garab iyo gaashaan Quraysh uga naqdo, aad ugu weynaa agtiisi. Abu Taalib ayaa markii geeridu u timid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu ayadoo Abujahl iyo Cabdullaahi bni Abi Umayata nin la yidhaha ay ag fadhiyaan, markaasuu yidhi: "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh, uxaaju laka biha cinda Allah, Ilahay agtiisa aan kuugu doodo, beri aan kuugu shafaaco qaade, halkaa kelima ku dhawaaq oo tawxiidka la imow." Abujahl wuxuu yidhi: "Abu Taalibow," iyo ninkii la joogaa waxay leeyihiin, "Abu Taalibow, atargabu can millati Cabdilmutalib? Diinka aabbaha Cabdalib, abkaa iyo awowga, diin iyo dhaqanka aad kasoo gaarta maa ka leexane?" Waa xujada ugu weyn ee ahlu baatilka iyo ahlu shirkiga iyo ahlu kufrigu ay haystaan oo ay dadka diinka uga celiyaan. Abkaa iyo aabbaha wixii aad kasoo gaarta maad maanta ka leexane? Sidaa waaye xujada ugu weyn, ayadaasay ku naqnaqanayeen. Markaa nebigu uu ku celcelinayay, asagana uu marka ayagana ay ku celcelinayeen, ilaa markii dambe odagu uu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib, odagaanu Cabdilmutalib diinkiisa iyo dhaqankiisa ku taga, laa ilaaha ila Allahu ma ogola." Maxaa laa ilaaha ila Allahu iyo diinka Cabdilmutalib iskeeni maayaan. Gaaladaasu marka ayagoo gaaladoodu carabay ahaayeen fusaxaahe, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda ayay waxay u fahmeen inay tahay Cabdilmutalib mushrig uu ahaaye, hadda Ilaahay khayrkii iyo Ilaahay cid ka soo hartay inaan cibaado aysan shaqo kulahayn, oo wixii cibaadaha Ilaahay keliya uu leeyahay, ayu diin oo islaamka ka soo haro, tawxiidka ka soo harana baatil inay yihiin ayay ogaadeen. Marka aabbaha diinkiisiyaa la diidahay, kaamaa raace. Markii uu sidaa odayga ku dhintay, nebigu uu yidhi: "Dambi dhaaf dalab ayaan kuu dalbi doonaa haddii aan layga kaa reebin." Kadibna marka Allah subxaana wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey: nebiga iyo mu'miniinta la socotaaba xaq uma ahaanin mushrikiinta inay dembi dhaaf dalab u weydiiyaan, mana laha arrintaas, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaa la yidhahdaa hadda marka Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu soo maray nin labadiisii waalid u ducaynaya mushrikiin ayagoo ah inay dhinteenna wuu ogaa. Markaasuu yidhi: "Aabbayaasha maa dembi dhaaf dalab u weydiinaysaa marka ayagoo mushrikiina?" Markaas hadda uu wuxuu leeyahay, hadde Nebi Ibraahim ba aabihii waata u dembi dhaaf dalbayo, hadda asagoo mushrik ahaa, marka anna meeshaasaan ka raaca. Aayadda tan ku xigta marka ayaa arrintaasna noo bayaaninayso Nebi Ibraahim istikfaar dalbidiisu inay ahayd ballanqaad oo keliya. Markay u caddaato laakiin aabihii inuu mushrik yahay oo uusan soo hanuunayn oo mushriknimadiisii la dhintay, waa ka beri noqday Nebi Ibraahim oo shaqo iskuma lihin ayuu yidhi. Laakiin hadda naxariistii iyo baarinimadii uu qabay ayaa keentay waalidnimada marka hore inuu utixgeliyo una ballan qaado. Maa kaana lilnabiyi, nebigi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uma habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, dembi dhaaf inay u dalbaan, lilmushrikiina, gaaladii hadday dhintaan waayo, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintii ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaaday lahum mu'miniinta iyo Nebi Moxamed annahum mushrikiintu asxaabu jaxiimi, naarta jaxiimi asxaabtooda inay yihiin. Oo say ugu caddaatay qofkii shirki ku dhinta inuusan janno gelina cado. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna." Qofka Ilaahay u shariig yeela janna Ilaahay waa ka xarimay. Qofka intuu nool yahay toobaa u furane, hadduu la dhinto shirkigiisi islaamkana marna uusan soo gelin, marka ayada shaki kuma jiro, waa xaqiiqoobay inuu ahlu naar yahay waay. Marka dembi dhaaf dalab ha u codsanina la leeyahay waay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi, wamaa kaana ma ahaanin. Waad marka qisadii Cali bin Abi Taalib aan sheegayno, labada nin ninkii uu arka waalidkii u ducaynaya yidhi: "War waalidkaa shirka ku dhintay miyaa u ducaynay?" Waa ninkii yidhi: "Nebi Ibraahim ba aabihii uma dembi dhaaf dalbino." Aayaddaana marka ka jawaabaysa arrinkaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalbidiisi, liabiihi, aabihii uu dembi dhaaf dalbaaye, ilaa can mawcidatin, ballanqaad ayay ahayd, mawcidadaasoo wacadahaa, wacada Ibraahim haa, mawcidadii uu u ballanqaaday, iyaahu aabbihi. Ee falamaa goortii tabayana uu u caddaaday lahu liibraahim annahu aabbihi caduwun, cadow inuu yahay, lilaahi, Ilaahay u cadowa oo gaalnimadiisi ku dhintay, tabara'a Ibraahim minhu, min abiihi, aabbihiisuu ka beri naqday, shaqa kuma lihi uu yidhi. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid duco badan, xaliimun, ee dulqaad badan. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu noogu caddaynaya Nebi Ibraahim, haddii aad daliisho rabtaan istikfaartiisii, haddii istikfaartiisu waxay ahayd ballanqaad oo keliya aabbihii uu u ballanqaaday. Wuxuuna ku ballanqaaday marka uu ballanqaadkaasi caddaynaaye: "Salaamun calayka sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Suuratu Maryama ayay noogu imaan doontaa. Aabbahay Nabad Allaha ku yeele, Ilaahan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa uu yidhi oo u ballanqaaday. La astakfiranna laka wamaa amliku laka. Waata aayadda kale Suurat Lmumtaxina ayadana noogu imaan doonta. Allah subxana wa tacaala uu noo sheegay Nebi Ibraahim inuu sidaas yidhi. Marka waxaa laleeyahay hadda Nebi Ibraahim ma ahayn mid uu mar walbaba diyaar la ahaaye, ballanqaaday ahayd oo uu ballanqaaday aabbihii. Markii ay u caddaatay aabbihii inuu mushrik cadow alla yahay oo diinka alla aan qaadanayna, waa ka bari naqday. Sidaasaa qofka mu'minka iimaanka dhabtale laga rabaa. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala iyo diintiisi iyo qofkaa tawxiidkiisa inuu ilaashadaahay, wax allaale wax dadka kan kugu dhow ha ahaado, kii ku dhalaya, kii kula dhashay, kaad dhashay, kaad jecleedba ha ahaadee, inaadan siisa karin oo aadan u dhowaa karin oo amarka alle qaadasho uu yahay ayaa aayadda Ilahi subxana wa tacala noogu caddaynaya ahlu iimaankii. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf dalbidiisa, liabiihi aabihi u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin, ballanqaad uun maahane, wacadahaa oo u ballanqaaday iyaahu aabihii. Falamaa tabayana, markay u caddaata, lahu Nebi Ibraahim annahu aabihii caduwun cadow inuu yahay lilaahi ilaahay u cadowa, tabara'a minhu, waa ka beri naqday. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid duco badan, xaliimun ee dulqaad badan. Awaahu asalku waa qofka taaha ee marka xanuun la ooya, laakiin duco badan macnahaasaa ugu raajaxsan in lagu fasiro. Ilaa 15 macno ayaa awaahun lagu fasiray. Waa mid maaragtay yaqiinin badan, waa mid naxariis badan, waa mid hadda marka dulqaad badan, waa mid inta waa mid duca badan, mid khushuuc badan, waa ka mid marka mujiya tadaruc badan. Laakiin la awaahun waa mid duca badanoo ducada isku daciifiya oo isku tabardareeya, xaliimun dulqaad badan oo dulqaata ayuu Nabi Ibraahim ahaa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyudila, wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyudila inuu baadiyeynayo qowman qolo bacda id waqti kadib hadaahum Ilaahay uu hanuuniyey. Xaqa markuu Ilaahay dadka ku hanuuniyo, islaamnimada soo geliya kadib, Ilaahay dad ma baadiyeeyo oo xumaan ay ku dhaceen iyo arrimaha ma sameeyo, ma galaano, xataa oo looma qabto, waa macnaha xumaan ay ku dhaceen, xataa intii yubayina alla uu caddeeya lahum ayagii maa yattaquuna, maa shay yattaquuna ay ku dhowrsadaan, waxay ku dhowrsan karaan oo alla kacabsi la imaan karaan ilaa looga caddeeyo. In Allaha alla bikulli shayin shay kastaba caliimun allihii ku cilmi lawa. Aayaddaana waxaa Allah subxana wa tacaala uga hadlaa markii aayaddii hore lasoo yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam dembi dhaaf dalbidiisu waxay ballanqaad oo keliya uu sameeyey. Waxaa haddana marka dadkii hore ay uga dhacday in dadkii ehelkooda ah oo dhintay oo gaalo ah ay dembi dhaaf dalab u codsadeen ee la yidhi marka mujeedaa joojiya, waxay hore u sameeyeen oo haayadan intaysa soo degin oo nahyigu imaanin ka hor ay ku dhaceen, see la yeelaa, ma loo qabanaa? Taasay u cabsadeen. Markaasaa Ilaahay aayaddan xukunka noogu caddeeyo. Hadda wixii hore u dhacay cafallaahu maca maa salafa waayo, hadde wax aysan qofku ogeyn in waxaan mamnuuc ay tahay haddii uu ku dhacay dembigeedii loo qaban maayo. Hadda kadib markuu ogaadaa la rabaa inuu ka haro. Saas waa aayaddu waxay caddaynaysa, waa mid ah. Aayaddaanna waxay ka mid tahay adilada waaweyn ee ahlu cilmiga u xujaystaan alcudru biljahli, aqoon darri qofka in loogu cuduro, qofka wuxuusan aqoonin ogaalna ulahayn in Ilaahay uu xaaraantinimeeyey shay maaragtay macluum min addiini bidaruurana aan ahayn oo qarsoomi kara, noociisa oo kale ka qarsoomi kara, haddii uu ku dhaco hadhow marka hadda in cudurdaar uu leeyahay markuu ogaado inuu ka haro keliya la rabee, wixii horaad samaysaa lagugu haystaa aan la dhehaynin. Aayaddaa marka waxaa le wixii hore idinkaga dhaco istikfaar dalbe ahayd oo aqoon darra idinkaga dhacday laydinma haystee, hadda kadib waan idin caddaatay, ha kusoo dhicina. Wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyudila qawman qowm inuu baadiyeynayo bacda id waqti kadib hadaahum uu hanuuniyey xataa yubayina ilaa uu caddeeyo lahum ayagii maa yattaquuna waxay alla uga cabsadaan ay ku dhowrsadaan. Ina Allaha alle bikulli shayin shay kastaba caliimun allihii ku cilmilo waaye oo wax walba Allah waa la socdaa. Ina Allaha alle lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati cirarka milkigiisii walardi dhulka mulkigoodi. Yuxyi Ilaahay waa nooleeyaa cidou doono, wayumiitu Ilaahay waa dilaa. Wamaa lakum idinka idinma sugnaanin min duuni illahi alla ka soka min weliyin mid idin maamula oo arrimihiina tawaliya, walaa nasiirin iyo mid idiin gargaaraba. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda saa ogaado, Allah isagaa maaliku kulli shayin khaaliqu kulli shayin ah, cidou doonuu nooleeyaa, cidou doonuu dilaa, dhul iyo cir asagaa iskale, wax walba asagaa maamulo. Cid Ilaahay ka soo hartay idin maamuli karta ama idin gargaari karta arki maysaan. Saa daraaddeed marka waa Allah subxaana wa tacaala ka dambeeyo, ku xirma amarkiisii, qabsadana amarka alle, maxaa yeele kownkan Allah asaa iskale, Allahaasaana idinku filan, amarkiisa ajiiba si aad naxariistiisa iyo raalli ahashadiisa u heshaan. Haddii kalena hadde idinka ayaa balaayo idin qaban doontaa. In Allaha alle lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati cirarka milkigiisa walardi dhulka milkigeeda. Yuxyi Ilaahay waa nooleeyaa, wayumiitu Ilaahay waa dilaa. Wamaa lakum idinka idinma sugnaanin min duuni illahi alla ka soka min weliyin mid idin gargaa mid idin maamula, walaa nasiirin iyo mid idin gargaaraba arki maysaan alla ka soka. Laqad taaba Allaahu, laqad xaqiiqee taaba Allaahu Ilaahay waa toobada aqbalay oo toobada ayuu waafajiyey cala annabiyi nebiga korkiisa sala Allahu aleyh waalihi wasalam iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta korkooda ayuu Ilaahay toobada waafajiyey iyo walansaari kuwii gargaareen, aladiina muhaajiriinta iyo ansaartii ahoo ittabacuu raaceen.
Hu nebigii fii saacati alcusrati, culayskii saacadeeda, waqtiga culayska badan jiray, kulaylka, abaarta, jiilaalka, qoraxda kulul, baahida, saadyarida, gaadiidyarida, dhulka dhirirka, cadowga tiro badan, xoog badan, culays oo dhan isugu yimid, waqtiga culayska jiray raaceen. Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin, min bacdi maa muddo kadib, kaada uu sigay arrinku, yaziiqu quluubu fariiqin, koox qalbiyadooda inuu iilanayso oo minhum mu'miniintii ka mida, xaqa inay ka iilato oo dagaalka ay ka baaqdaan qarka u fuulay. Uma kadib taaba calayhim, ilaahay toobada ayuu waafajiyey. Inahu alle bihim mu'miniinta ra'uufun, alla u tiriis badan, raxiimun, naxariis badan waaye. Allah subxaana wa tacaala markii suuraddan inta badan nooga soo sheekeeyey dagaalkii Tabuuk iyo xaaladihiisa lasoo cadeeyey, kuwii dagaalkii ka haray lasoo cadeeyey, wixii cudurdaar lahaa iyo waxaan cudurdaar lahayn iyo waxa maaragta munaafiqnimo la yimid iyo kulli arrinkaas si fiican loo soo cadcadeeyey, gabagabadii axkaamteedii iyo arrimaheeda lagu soo gabagabeeyey. Waxaana arrimahaasi ka dhiman nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la socotee muhaajiriin iyo ansaarba ah in Allah subxaanahu wa tacaala toobada iyo wanaagga uu waafajiyey. Hadda waa laga toobad aqbala la yidhi, macnaa way dambaabeen miya? Maya waaye. Bacdulculamaa waxay yidhi wixii ayaga qaswadaan dhexdeeda ka dhacay oo gaabis ah ayaa marka mujeedaa loo dhaafay. Nebiga hadda dembi ma laho, kii hore iyo kii dambaba Ilaahay waa u dhaafay subxaana wa tacala, waana laga ilaaliyay inuu mid galo. Laakiin tarkul owlaa, midii habbooneed inuu gafo way imaan kartay. Waatay hore nagula soo yidhi cafa Allahu canka lima adinta lahum, fasaxa u fasaxay munaafiqiintu. Hadda waxaa la yidhi waxaa ka fiicneed inaadan u fasixin, sidii habbooneed waa inaadan fasixin ay ahayd, laakiin waa lagu cafiyo, laguma haysta, horaa loo soo yidhi. Marka laqad taaba Allahu cala annabiyi saasay culamada qaar ku fasireen, waxay leeyihin waa midaas wax maaragtay la waafajiyey towbadeedii iyo wanaageedii. Muhaajiriin iyo ansaarna haddee khalad waa uu ka dhici karaahe, wixii hamiya oo galay oo dagaalkuba inay ka baaqdaan ah oo min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum la leeyahay, qalbiyadooda inay iishaanayba qarka u fuuleen la leeyahay, kuwaasi marka mujeeda taas ayaa marka laga dhaafay oo dembi dhaaf Allah subxana wa tacala uga dhigay. Toobaduna waa shay faadilo, qofku si kastoo kamaal uu gaaro u wanaagsan yahay, toobadkeenka iyo Alla inuu ku laabto waa laga maarmaan. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa almaqsuudu toobada loo sheegay waxaa waa in laisku baraarujiyey fadligeeda iyo cusboonaysiinteeda. Qofki mar walba Ilaahay u toobad keena, hadda Ilahay waa u toobad aqbalaaho, toobada ayuu mar walba waafajiyaa. Sidaasaa toobadii waa daa'imideedii iyo joogtaynteedii ayaa laga wadaa iyo dabagelideedii waay. Ilahay marka wuxuu inoo sheegaa marka xaaladii adkeed oo ay ku baxeen nebiga iyo saxaabadiisa, iimaan inuu dhaqaajinayay oo aysan adduunyo dhibkeedii waxba la ahayn a Ilahay inooga hadlaa. Laqad xaqiiqee taaba Allahu, Ilahay waa ka toobad aqbala cala annabiyi, nabiga korkiisa, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta, iyo walansaari, kuwa u gargaarayeen ansaarti, waa saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar ah, aladiina muhaajiriin iyo ansaar aho ittabacuu raaceen hu nebiga raaceen fii saacati alcusrati, waqtiga culayska badan jiray, xaaladda culus, kulayl daran, xilli jiilaalo aad u kulul, gaadiid aan la haysan, marka majeedaa awood badan aan lalahayn, sahay aan la haysan jidka loo maro, cadow xoog badan oo tiro badan loo socdo, dhul dheer loo socdo, culays kaa badanoo jiray, kuwii aanan wax dhaga jalaq u siinin nebiga raacay, kuwaasi Ilaahay ayagana waa ka toobad aqbalay, toobadii ayuu waafajiyey. Min bacdi maa muddo kadib kaada uu sigay yaziiqu quluubu fariiqin, koox qalbiyadoodu inay iilanayso oo minhum ayaga ka mida. Uma kadib taaba Allahu, taaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay oo toobada ayuu waafajiyey. Inahu alle ra'uufun, waa alla turis badan, raxiimun, u naxariis badan, bihim bilmu'miniina u turis badan oo u naxariis badan. Ilahay mu'miniinta waa u turaa waana u naxariistaa. Wa cala athalaathati, saddexdii korkoodan Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Wa cala athalaathati, saddexdii korkooda ayuu Ilahay toobadii waafajiyey uu ka aqbalay. Aladiina saddexdii oo khullifuu la gadaal mariyey, jihaadka laga gadaal mariyo kadib dhacay, xataa idaa waqtigii daaqad ay cariirtoontay calayhim korkooda alardu dhulki bimaa raxubad, maca maa raxubad, waasicnimadeedu iyadoo ay la jirto, dhulka iyadoo ballaaran oo iska waasac ay tahay, dhulka uu cidhiiri ku noqdo, meelay joogaan waayeen. Dhulka qofku waasic u yahay waa qof aan dhiig muslim qabin, dembina aan gelin, dakanana aan isku ogeyn. Ee qofkii dhiig muslim qaba ama dakana qaba ama dembi galay, dhulku waa ku cidhiiri, ma taagnaan karo. Wadaaqad ay ciriirtoontay calayhim korkooda anfusahum, nafyaalkoodii ay murug la dhima gaareen cunaqabatayn markii la saara kadib, oo wadannuu ay xaqiijiyeen anlaa malja'a, meel la magan galo inuusan ayagu u sugnaanin, minallahi, Ilaahay xaggiisa laga magan galo, ilaa ilayhi, Ilaahay xaggiisa in loo soo magan galo maahane meel kaloo laga magan galo Alla inaysan jirin ay xaqiiqsadeen. Uma kadib taaba calayhim, Ilaahay waa toobad waafajiyey, toobada ayuu waafajiyey liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha alle huwa alle attawaabu, waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Markii nebiga iyo intii muhaajiriin iyo ansaar la sheegay, waxaa si gaara loogu daba qabtay saddexdii duulaanka ka daba maray ee cudurdaar la'aan haray, wahsi iyo xoogaa nasiinada iska.
Jeclaystay ee dambaabay, kadibna arrinkoodii la dibdhigay oo aan markaasi la qaadanin. Kuwii dagaalka ka haray horaan dhowr mar usoo faahfaahinay. Waxay ahaayeen qolo munaafiqiin ah oo cudurdaar beena nebiga u keeneen, nebigana uu ka ogolaado, bal orda iska taga uu ka yidhi, asagoo og inay been sheegayaan, iyo qolo haddii cudurdaar lahaa oo dadka ducafada, indhoolka iyo jiiskii wixii lamida ah, iyo dadka aan waxay ku baxaan bahaysan ee Ilaahay uu cuduro, ahlu acdaarka, wax dembiye wax eeda midna looma lahayn. Kuwaasna marka horeyba yimideen, nebigu yidhaheen marka mujeeda xaaladaanana haysato oo la fasaxayba. Labadaa qolo waa labadaa qolo aan cudurdaar beena samaystay iyo qolo aan wax cudurdaara lahayn. Qolo kaloo ayagana waxaa jirta wax cudurdaara aan lahayn, laakiin munaafiqiin aan naqanoo mu'miniin dhaba naqday oo iska sheegay qaladkoodina qirtay. Ayaguna waxaan nidhi laba qaybay ahaayeenoo qolana wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan, waayo waa qolada masaajidka tiirarkiisa isku xiray, Abulubaaba iyo raggii la socday ah. Qoladaana nebiga ayaa xirigii ka furay markii aayadda ay kusoo degtay, oo dembina waa galeen, wanaagna waa sameeyeen, Ilaahay waaba ka toobad aqbalaa layidhi kuwan. Saddex kaloo qoladaa kamid ahayd oo dembigoodii qirtay laakiin aan tiirka isku sii xirinaa jirto, oo nebigu markuu yimid oo fadhiistay kadib u yimideen, maxaa idin baajiyey layidhina, wax cudurdaara ma lahayn dheheen, annagu waa qaladaan ku baaqanay. Nebigu marka arrinkoodu waa dibdhiga. Wa aakharuuna murjownaan kusoo marnay. Saddex kuwo kaloo la dibdhiga arrinkoodu waa saddex. Saddexdii waqtigaana marka Ilahay noo sheegaa in laga toobad aqbalay. Saddexdoodu waxay ahaayeen Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umayata, Muraarata ibnu Rabiic. Saddexdaas saxaabiyay ahaayeen. Saddexdooda waa baaqdeen, wax cudurdaarana ma sheegan, runta ayay abbaareen, runta ayayna sheegeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saaray cunaqabatayn. Marka waay waxaa la yidhi sidaa maya, saddexdan runay sheegeen, arrinkooda in Ilaahay intuu ka toobad aqbalayo iyo inta laga gaarayo toobadooda weli sooma degine. Hadda wuxuu yidhi hala dibdhigo, yaan lala hadlin, yaan la salaamin, yaan war loo geysan. 50 habeen oo dagaalka lagu maqnaa, 20 meesha la joogayo, bil socodka, 50kii habeen ayaa cunaqabatayntaa la saaray ayagana oo la yidhi yaan juuq loo dhihin inta Ilaahay amarkooda kasoo dejiyo. 50 habeen waxba kama soo degin. 50ka markay u xirantay ayaa Ilahay ayadan soo dejiyey: wacala halaathati aladiina khullifuu. Kuwii la dibdhigayna waa laga toobad aqbalay. Sidaa Kacb ibnu Maalik xadiis dheer uu ku warinaya qisadiisi ayaa ku jira. Markaan soo koobna marka wuxuu leeyahay saasaan u baaqanay. Markii aan baaqana haddee nebiga calayhi salatu salaam wuxuu amray inaan nalala hadlin. Wuxuu yidhi labada nin oo kale oo layla cunaqabatayn saaray niman odayaalay ahaayeen, gurigooda iska joogeen. Anigu nin dhallinyarahu magaalada socdaan ahaaye, cid walboon la kulmo salaanta igama qaado, meeshaan tagaba salaanta laygama qaado. Dhulkii dhanoo nacay anoo rafaadsan ayaa Ruumaanka warqad iisoo direen. Markaasina nin la gooye ma ihid, saaxiibkaa inuu ku gooyo waa maqalnay, annaga noo imo, annagaa kusoo dhawaynaynay. Musiibo kaloo timid waayo yidhi, diinkaygi inaan gata iga rabaan, dabkaan ku riday yidhi. Marka warqadda ay iisoo direen arrinkooda dhag jalaq uma siinin. 40 habeen markii aan joogno ayaa haddana fariin kale nooloo soo diray. Waxaa layidhi nin walbow haweentaada ha u dhowaanin, ilan marka hore gurigooday joogeenoo xaaskiisa cunaqabataynta kama saarayn, hadduu naagaysanaayo haddii uu adeegaysaba. Laakiin markii nabigu uu amarkan soo bixiyey 10kii dambe, 40 habeen markay joogeen, haddana wuxuu yidhi xaaskayga waxaan idhi ciddaada orod iska aad, bal anaa dhallinyaraan ahay, meelaygan iska hor ordaahay, haddee iscelin waa imaami weyni kartaahay, ciddaadii iska aad. Ciddeeday markaa aaday. 10kii habeen markay u dhammaatay, subixi 50aad uu leeyahay, anigoo salaad subax gurigayga agtiisa ku dukaday ayaa marka mujeeda nina faras soo qaatay, nina soo orday, nina meel ka qayliyey, qof walba wuxuu awoodo. Kii ugu qaylo dheeraayo codkiisa isoo gaaray. Kacabow bishaarayso, waa laydinka toobad aqbalay waayo. Aayaddiyaa soo degtay in laydinka toobad aqbalay Ilaahay ku caddaynaya. Markaa ninkii markuu i yimid codkiisa aan maqlo, waa ninka ugu horreeyey bishaarada soo gaartay, laba maro aan haystaan faraqa ka saaruu yidhi, wax kale ma haysane, tabalcaaraan soo qaato, masaajidkiiaan imid. Rasuulkii wuxuu yidhi bishaarayso, Ilahay runtaadu kugu badbaadiyey. Waxaana idhi yidhi toobadkeenkayga dhammaystirtayda waxaa kamid a maadaama runta Ilaahay ugu badbaadiyey, maanta kadibna inaanan been sheegin oo runta aan sheego. Asagoo waayeela ayuu ka sheekeyn jiray qisadaane. Wuxuu leeyahay maalinkaa nabiga aan ka ballan qaaday ilaa hadda been aan sheegay oon ogahay ma jirto, inta dhimana Allaha ii badbaadiyo. Sidaasuu dhihi jiray Kacb ibn Maalik radia Allahu canhu. Saxaaba waaweyn ay ahaayeen, laakiin qaladka markaa galay Ilahayna uu ka toobad aqbalay. Saddexdooda si gaara marka Ilahay aayad Qur'aan uga soo dejiyey: wa cala halaathati, saddexdiina Ilahay waa ka toobad aqbalay, aladiina saddexdii oho khullifuu la gadaal mariyey can iljihaadi, ghaswadii kadib dhacay oo ka baaqday wa arrinkoodina dib loo dhigay. Xataa idaa macnaha khullifuu maxay tahay? La gadaal mariyo, arrinkoodii la dib dhigay waay. Xataa idaa waqtigii daaqad ay ciriirtoontay calayhim korkooda alardu dhulki ay ciriiri ku noqotay, sida aayadda ku tilmaantay ayuu ahaa, bimaa raxubad, maca maa raxubad, waasicnimadeeda iyadoo ay la jirto, oo wadaaqad ay ciriirtoontay calayhim korkooda anfusuhum nafyaalkoodii, wadannuu xaqiiqsadeen oo ogaadeen oo hubsadeen waaye. Adanna bimacnaa yaqiin waaye dannadaane. Wadannuu ay xaqiijiyeen oo ay hubsadeen. Marka mujeedaa anlaa malja'a, waxay xaqiijiyeen hubsadeen anlaa malja'a, meel la magan galo, lahum ayaga inuusan sugnaanin waay, min Allah ilahay xaggiisa laga galo, ilaa ilayhi, ilahay xaggiisa in loo laabta maahane. Uma taaba calayhim, ilahay towbada ayuu waafajiyey ka aqbalay, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha alle huwa alle attawaabu, alla toobad aqbal badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, markii qisada ay ku badbaadeen oo runtaa Ilaahay uu sheegay, runtii ayaa Ilahay mu'miniinta dhan kula dardarmay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, runta kuwa sheega micigoodii naqda. Ilaahay ka cabsada oo dadka runta sheega kamid naqda ayuu Ilahay yidhi. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alle Rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wakuunuu ahaada maca asaadiqiina, runta kuwa sheega micigoodina ahaada oo runta ku dadaala. Oo macnaha Alla ka cabsada oo runta sheega maxay tahay? Runta sheegoo been sheegin, ama runta kuwa sheega la joogoo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii micigooda ahaada. Kuwaasaa runta sheegee meeshay joogaan la taga oo dadka runta sheego mu'miniinta ka mid naqda. Beenaalayaasha ha ku biirinina, ha kooxna ha ku naqanina, hana weheshanina. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wakuunuu ahaada maca asaadiqiina, runta kuwa sheegana ka mid naqda. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.